ها هنا تبعث الأجيال والأمم.
Wejiga Ilaahay ninkan safar waay.
هنا البراكين هبت من مضاجعها.
Ninkaa inuu safar yaha layskuma diidane. Ma horyaalka Senegaal u socdaa? Ma horyaalka Ingiriiska Arsenal loo ciyaaro u socdaa? Ninkaa horta safar waay. Ninka macawiis dhiiqale baadiyihii Burco iyo midkii Jilib midkoo yaa garan maaye, isagoo careysan fariin ku gudbisanaya af Carabi. Hooshiisa ma sahlana, bilaahi ma sahlana oo tallaahi ma sahlana. Reer Isaaqow, yaa lasgaadin. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa falcelin xooggan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen video uu barta TikTok soo dhigay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Isla Somalilandna Faysal Cali Waraabe, ninkii ahaa igaarkii Garxajis, shalay ayuu qada sharaf u sameeyey Garxajis iyo Isaaq oo dhanba. Wuxuu taagaya: nimayo, horta xuduuddeenna waa sii haysanaynaa oo waa soo qabsan doonaa. Wax weyn yaa loo arkin. Israa'iilba waa jabtay. Israa'iil Isaaq waa yaaban yihiin. Waaye maxaabiisteena waxaa la gaaruu dhaha in qoloqoloba iska wadato, qaar iska wadatuu dhaha. Maalaye Axmed qaare iska wateen u dhahay, Jaamac Siyaad qaare iska wateen, Ugaaryaan qaare iska wateen, Bahar Sama qaare iska wateen, ya xataa nimankii Faqashini qaare iska wateen u dhahay. Waxay soo wacayaan oo dhahay Sacad Muuse, Isaaq oo dhan waa lasoo wada wacay, teleefonkooda waa busy. Habar Jecel waa lasoo wacay, Arab waa lasoo wacay, Ciidagale waa lasoo wacay. Haye, maxaa rabtaan maxaabiistaay? Kuwii Dhulbaantaa qasbayo dha lacag soo dira. Lacagta markaad dirnana qaar qamriya lasaga xabaa kulaha. Waaya, nuxurka khudbadda Faysal Cali Waraabe ma sahlanayn. Mid midaan idinkugu dul istaagi doonaa, waana soo koobi doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijkan kula maanin doonaa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, Israa'iil iyo Isaaqa hayaaban ayaa lahaa qodobkan. Qodobka labaadna, anigu waa ku daalay warbaahinta Soomaalida. Garoonkii Jowhar waa xiran yahay. Jowhar dagaala ka socda. Jowhar dagaal Danab iyo dowlad iyo Hirshabelle la yidhaah oo isdagaalaya ma jiraane. Maxamed Muuse oo airportka haysto Danaba iyo Warsangeli oo madaxtooyada Hirshabelle haysto oo qabiil ah ayaa isku dhegan. Laba nin oo Maxamed Muuse laga dilay yaa 3 cisho ka hor bay hawshan daba socotaa. Saaka magaalada Jowhar waxbarasha ma jirto, caafimaad, isbitaalada waa xiran yihiin, shaqa ma jirto, magaalada waa haawanaysaa. Maxamed Muuse oo airportka joogo Danab ah waxay taagan yihiin wax madax oo halkan ka dhoofi kara maba jiraanba sideedaba. Cali Guudlaawe bixi karin, magaaladan daadaa ka socda. Cali Guudlaawe daadkan oo qaadaa ka baqa. Xilliyada daadka Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo Luqmaan iyo waa dhuuma jireen mogta. Maxamed Muuse airportka u degay, wax bixi kara malay dheheen micnaha. Yaa ilaa labada nin oo Maxamed Muuse ee Warsangeli dileen lasoo qabto, wax bixi kara male. Laakiin warbaahinta Soomaalida, ciidanka Danab iyo maleeshiyada madaxtooyada Hirshabeel, waxaas ma jiraan. Baasha diirka laga qaado. Waayahay, qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga, haddii waktigu ii saamaxana, beeshii aan ka dhashay ee Wacaysle iyo Daa'uud xalay 100 gawaarida tignika ah, weliba special lafta aan ka dhashay Macalin Dhiblaawo waay. Macalin Dhiblaawona caawa fariin gaara u wadaay. Macalin Dhiblaawe iyo Wacaysle kale iyo Daa'uud xalay waa la wada baxay. Sacad nimanka la yidhaahna waa diyaar garoobeen sida la ii sheegay. Ceer iyo Saleebaan howlgalkooda dib u dhacaa, iyagaa isku jeestay. Murusade iyo Xawaadlo isgarabsanaya. Qawaarij asbuucyada soo socda ma noola. Galmudug iyo Hirshabeelle ku bishaaraysta, ma noola. Waayahay, barnaamijkan usoo laabto. Share-ta iyo like-ta idin fari maayo. Barnaamijku waa barnaamijkii niye. Waxaad daawateen baraha bulshada TikTok waxaa gelgelay nin la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo baryahanba fartii ataxiyaadka, yaa fartii ataxiyaadka ku godneed baryahan ashmeen xaalka. Odagii muuqaal wuxuu soo dhigay baraha bulshada TikTok barta uu ku leeyahay, isaga oo macawiistaas a ujeedayna hoos dhiiqada kale inay jilibtaa inta u maleeyaba waaba shakiye. Burcasaan maahane, Burco iyo Dhoobey layskuma sheegine. Isagoo caraysan af Carabi ku hadlaaya. Yaa weliba annaga bulsho Soomaaliyeedaan nahay, af Soomaaliga qani aan ka nahay, maxaa af Soomaali loo waayay? Shakiga horta fiiri. Dadkii TikToka hoosay u galeen, war kuma fahmayno, kuma fahmayno. Horta ninkan waxaan leeyahay, ninkan waa socoyaa. Saaqow, waxba isku qarin mayno. Hawiye afhayeenkiisa waa aniga. Hawiye afhayeenkiisa ninkan waa socoyaahe. Annaga transit ha nooga soo dhigina horyaalka Senegaalka rida. In horyaalka Ingiriiska uu socdo, inuu Arsenal u ciyaarana waa u jeedaaye. Warnimayo, ninkan aawa sirdoonka Somaliland, aawa ciidanka Somaliland? Marxalad annaga aan sii ognahay ayaan inta uga jeedaa oo hadhow waxba laga qaban karin. Sidiisa kale waa nin zaciima, sadaqo badan, ahludiina, laakiin shaqadu haya shaqa annaga aan naqaana maaha. Weliba xaaladda ninkan waxaa lagu qiimeeyaa dadka ciyaaraha daawada. Frenkie de Jong ma taqaanin? Barcelona iska joogaa, meel u baxa ma yaqaano. Manchester inuu aaduu rabaa, Arsenal inuu aaduu rabaa, Real inuu aaduu rabaa. Waa xaaladdaa ku murugsan ninkan, ma bixi karo. Laakiin ninkan kobaha waa ugu jiraan, boorsadu waa u xirantaa. Meel u socdo, ma Jiliba, ma Londona, ma Sbaina, garan maayo. Aniga intaan iga qoran, nin weyn baan ahay.
Waaya, Faysal Cali Waraabe ayaan shalay daawaday oo qado u sameynaya Isaaq. Isaaqa maalmahan diblomaasiyadooda heer sare waay. Horta barnaamijka soo dhawaadu dhah, saxaafadii aan laga adkaado dhah oo Daarood idinkaga adkaado nimankan SSC, SSC, SSC maxaa la dhahaa dhah? War SSC ayagaa la baxo habarta Maraykan ma ka cilmi yartiin oo yiri maleeshiyada Dhulbahanta dhehaysa deegaanka huwanta maa dhahdiin u dhah. Maxay tahay saxaafadda Isaaqa oo sidii Daarood ku hadlaysa? Wuxuu yidhi gobolka Sool, gobolka Sool Isaaqa wada degsay u siinaysaan u dhah. Ma dhahdiin Sool Bari, ma dhahdiin u dhah, odayaasha Sool Bari ma dhahdiin? Arnimayaho waa ni laga adkaado u dhahay, meediyaha waa ni laga adkaaday. Waxay ayaga rabaan baa narrative-ka Isaaq ee Dhulbahantuu rabo iyo Hartiga baa gadiinuu yidhi wax dhintaa tiini. Saxaafadda Somaliland isnooleeya. Waa runa, saxaafadda Somaliland waa dhimatay, anaa kulehba. Wuxuu kaloo leeyahay maxaabiisteennii 400 ku dhoweed maamul SSC iyo Qaatumo la yidhaha ma jiraan, waxaaye qabiil qabiila loo kala dafuu dha, waa la kala dafay. Fiyooro miya, fiyooro ubax miya, waa la kala dafuu dhah. Macambaa waa yaabana, qaar Naalay Axmed iska qaato dha, qaar Ugaariyaan, qaar Jaamac Siyaad Faqashin xataa qaar iska qaatay. Lacagaana laga qaadaa u dhaa baada oo maxaabiistaasi ee taleefon xoog wacan la yidhaha familkiina waca. Habar Jecla taleefonkooda waa busy, Sacad Muuse waa busy, Arab waa busy, Ciidagale iyo Garxajis waa busy, ya Habar Yoonis iyo Ciidagale waa busy, Garxajis oo dhan waa busy. Lacagta markii la diro dha maalinka show $100na laga qaadaa u dhah. Waryaha familkiina waa waryaha xabadaa madaxa looga hayaa u dhah. Lacagta markaan dirnana qamriyaa lagu cabaawir. Waa sidoo hadalku u dhigay, anigu ma hubo. Marka odaga wuxuu leeyahay iska ilaaba, Israa'iilba waa la galay, ya waxaysan filinaa helay. Isaaqow tan laqa, annaga waxaa naga taqaanaa inuu yidhi xuduudaheena inaan soo ceshano wax weyn maahan uu yidhi, meesha wax weyn maba ahanba. Waaya, waxay ku soo aadayaan hadalladaas ninkii Cabdimadoobe ahaa oo ujeedaan oo sniper qoray, sniper ah oog ku baroobaysanaya anaa intaasaan ku dilaba. Waaya, qodobkaas halkaas ayaan ku ekeenayaa. Kolley guubaabo guudooda Faysal Cali Waraabe arrimihii doorashooyinkii wixii waa ka tegay, waa ilaabay. Qaybta labaadna waxaad maqlayseen maalmahan Jowhar xasarada ka jirta. Maanta Jowhar waxbarashana lama aadin, isbitaaladu waa xiran yihiin, magaaladu waa haawanaysaa, wax ganacsiga ma jiraan. Magaaladu waxay u muuqataa magaalo colaadeedba. Saddexdii cishe ugu dambeysana magaaladu xaalkeedu maba fadhinba. Kolley iska mas-uuliyad darro labada maamul ee annaga aan leenaha waaye. Wax amni iyo dowladnimo iyo heykel iyo ma jiraan. Waxay noqotaba Danab iyo Maleeshi waxaas ma jiraan. Wiilal Maxamed Muuse sida hadda la ii xaqiijiyay, anigu xalan si fiican u dabagalaba oo Danaba la yiri meeshaanay qoryo ayagoo qoryo wata imaadaan, macnaha saldhigay waxay ku leeyihin airportka Danab waaye. Waa nimanka khawaarijta halkaas ka ilaaliya una suurtageliya madaxda Hirshabelle inay si nabada ku baxaan. Waaya, ilaa meesha qabiilo badanaa degani. Labada wiil Warsangeli waxay dhan keeni mayno. Igaartii shalay inta jidka u galeen guddoomiye baarlamaanka Luqmaan bay xildhibaanana ka dhaawaceen, askar ka dhaawaceen, isagana dirqi uu kaga badbaaday dabinkaas ay Maxamed Muuse u dhigeen. Maxamed Muuse markay airportka Jowhar ay xirteen, waxay taagan yihiin madaxdii Hirshabeelle cid dhoofi karto, walaa Cali Guudlaawe, walaa Luqmaan, walaa wasiir, walaa xildhibaan, Axmed Cali Sheekhaa bixi karin. Ya cid bixi karto ma jirto. Odaga marka aniga hadda Cali Guudlaawe iyo Luqmaan waaba u naxsanahaba iyo wasiiradii magaaladii daad saas saas daadaa u socda ilaa xaalkooda bixi. Laakiin baashan waa bahal aana qabiila, ma aan wax Danab la yiraa iyo wax Maleeshiya la yiraa ma. Warsangeli madaxtooyadaasi ku doobiya iyo Maxamed Muuse airportka Jowhar ku doobiyo. Baasha saas in loo fahmaa jeclaan lahaa. Haddii wasaaradda gaashaandhiga ama dowladda qeybaheeda kala duwan ay kusoo baxayso, xaalku waa saase. Soomaalina shacabkana waa ogyihiine. Warnimayahow, xukunka yuusan noqon maxkamadda sheego waa lasoo xiray maa la xira saraakiishan madaxtooyada Hirshabelle ee wiilasha Maxamed Muuse jidka ku dhamaynaysa, mise lagama adko, mise xukunka sheego uu iska qabtaa 10 sano iyo diyo bixi iyo Warsangeli ma la dhihi kara miya? Waaya, qodobkaasna inaad ogaataana rabaa oo marada laga fiiqo oo shacabka la tuso. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan rabay inaan news idinka siiyo beeshii aan ka dhashay Wacaysle, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe siduu u dhan yahay, Cabdi Macalin hogaaminayo iyo Wacaysle intiisa kale. Daa'uud xalay 100 tignika Xamar iyo Cadle isqabsaday. Waxay leeyihin aagagaan soo celinaynaa. Dabcan waa amar madaxweyne. Saleebaan iyo Ceyr mishinkii Xasan Sheekh uu u dhigay inay ku dagaalgalaan waa fashilmo, ayagaa isku dhegan. Xanan Buure iyo sheekaan garanaynba ilaa la dhaho qaraxyaa laysku dhigaba, micnaha qaraxyo khawaariijta aqaanay qaraxya laysku dhigay gaartay. Saacad sida la ii sheegay waa diyaar howlgalkiisa. Murusade, Duduble iyo Xawaadlana howlgal saf ballaaran ah ayay ayagana ku baxayaan. Marka haddaan update yar idinka siiya, madaxweynaha wuu soo laabanayaa, Dhuusamareebo kusoo laabanayaa. Khawaariijta dagaal saf ballaarana Oo aan idiin ballan qaada, Ilaahay ka sokow, kii ugu dambeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle looga xoreyn lahaa baa hadda ku socda. Ayaga marka saf ballaaran marka lagu yidhaa, ayagu isma qaybin karaan, waa 1000 nin oo gurgurto waay. Diyaaradihii Bayraktar ee Turkidu lahaayeenna dagaalku waa u diyaaroo Shabaabku markay kaas maqlaan dunida u neceb yihiin. Dad badanaa ile diyaaradaha Maraykanka maxay qabtaan? Diyaaradaha Maraykanka ku awood maaha kuwa Turkiga, oo Maraykan berigii dad qoys famil Bakistan inay u dhasheen aan jeclahay ay ku dileen si ka fiirsasho la'aana, duqeyn yaa aroosay dileenba. Pentagonka amar aanan ka soo bixin waxba kuma duqeyn karaan marka hadda, iyagoo ka baqaaya cadaadis taliska guud ee ciidamada Maraykanka. Laakiin Turkidu saas maaha. Erdogan u taliya, cid iska daba imaanaysa ma jirto. Shabaab haddii xataa masaajid galaan xataa waa la burburinaya. Micnaha adduunka waxay u neceb yihiin Bayraktar. Ciidankii qalabka sida iyo macawiisleyda iyo qabiiladana markan waxay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, boosow u sheeg, kii laga soo bixi jira maaha, kii Coos Weyne iyo dib looga furimaha looga soo bixi jira maaha. Shacabka Soomaaliyeed u sheeg, ayaguna ha isgaarsiiyaan. Kan waa kaa Hirshabeelle iyo Galmudug ku qaban lahayn. Faataxada shacabkaan rabnaaye, commenti ugu qora. Intaas ayaa barnaamijkayga galabnimona kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij noocaana ay ku kulmi doono, waryaa muuqaalka like saara, barta Facebook iyo YouTube. Waa saaxiibkiin Booska oo idin leh nabadgelyo, bye bye.